Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli dara iyo maangaabnimo, codkiisana waa la sii dayn doonaa.
Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna maxaa la dhihi, ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo, ka ayaa wax ka dhigaysa, khalaas.
Dowladahana inuu gala waa jirtaa, sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweyneyaasha qaarkood. Jigjiga ilaa Garowe booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinaya. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego, waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Waxaa ka daran, waxaa kaloo u daliila buu yihi inuu dee dowladda war u geyn jiray, ducaadda inuu u isticmaali jiray. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa yidhi isagoo Sheekh Amaan Aljaami ammaanaya, wanabaha alxukuumata calaa fitnatihim alqaadima. Sheekh Amaan Aljaami fitnadoodii soo socotay buu dowladda ku baraarujiyey. Hadalka halkii kaga jirtaa inuu ducaad dowladda u isticmaalo.